Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijkan maanta waxaanu jecelnaa inaan kusoo qaadano xaaladda dalkan boqortooyada Ingiriiska oo maalinba maalinta ka dambaysa faraha kasii baxaysa, kadib dilkii loo geystay saddexdii hablood ee yaryaraa ee da'doodu ay u dhaxaysay 6 ilaa iyo 9 jir. Hablahan yaryar ayaa waxaa lagu dilay magaalada Southport oo aan ka fogeyn magaalada caanka ee Liverpool, isla markaana u jirta 32 kilomitr. Southport waxa ay dhacdaa waqooyi galbeed England. Haddaba arrinkaasi markii au dhacay, dabcan waa laga murugooday, dhibaato badan ayay keentay dilkaasi aan la filayn. Dilka waxaa geystay wiil 17 jira, hadda ayuu 18 au noqonaya. Magaciisa waxaa lagu sheegay Axel Rudakubana. Asal ahaan waalidkiisu sida la sheegay waxa ay ka soo jeedaan Ruwanda. Markii falkani dhacay, tuhum badan ayaa bilaabmay. Social mediaha waa meesha masiibadu ay ka dhacday. Social mediaha ayaa waxaa la geliyey markiiba cunugaani maybe inuu yahay cunug asal ahaan ka soo jeeda waddamada Muslimka, xaqiiqdase lama hayn. Markii afalku dhacay kabacdi, arrimo cunuga da'diisa la xidhiidha ayaa laamaha ammaanka iyo maxkamaduhu waxa ay diideen in ay shaaciyaan cunuga magaciisa asal ahaan iyo waalidkiisu meesha ka soo jeedo. Amuurahaasoo dhan marka loo eego arrimaha ku tacalluqa xagga da'diisa. Hase yeeshee arrintii tuhum badan ayay dhalisay. Social mediaha oo maanta meesha caalamka laga xukumaa ayaa waxaa la dhex geliyey, la dhex mariyey hadallo isburinaya. Arrintii waxa ay ku qasabtay xaakimkii iyo maxkamadihii dalkan Ingiriiska in cunuga oo aan weli 18 jir gaadhin in magaciisana la sheego, muuqaalkiisa la baahiyo, waalidkiisu asal ahaan meesha ay ka soo jeedaanna la sheego. Arrintii waxaa ka faa'iidaystay niman lagu magacaabo Far Right Group oo ah koox xag jira, isla markaana aan ogolayn wax alla wax aan caddaanka ahayn mooyaane inta kale ayagu dagaal kula jira. Kooxdan waxaa lagu magacaabaa English Defence League. Waa koox iyagu u gaara, isla markaana rabshadaha noocaan oo kalea ka faa'iidaysta. Rabshad ayaa dalkii ka bilaabmay. Waxaa la weeraray oo la ataagay goobihii ay dadka qaxootiga ahaay ay ku noolaayeen. Waxaa la weeraray masaajidadii magaalooyinka waaweyn ee dalkan Ingiriiska, sida magaalada Manchester oo kale. Waxaa la weeraray masaajidyo. Dhibaato fara badan ayaa dhacday. Maalinba maalinta ka dambaysa magaalo cusub iyo goob hor leh ayaa banaanbaxyadu iyo burburinta iyo qasku ay kasii bilaabmaysay. London ma aysan soo gaadhin, laakiin hareeraheeda iyo gobollada kale ayay ka socotay. Maanta oo aan barnaamijkan duubayo, magaalada London waxaa laga filayaa in weeraradaas iyo dagaaladaas ishuwani in ay ka bilaabmaan xaafado ay iyagu cayinteen. Social mediaha ayaa lagu baahinayaa, social mediaha ayaa lagu ballamayaa. Kabacdina iyagoo boqolaala oo ama mootooyin wata ama baabuur wata aya ay meeshii ay ku ballameen ay imaanayaan. Dowladda dalkan Ingiriisku waxa ay ku dadaashay in ay ka hortagto. Waxa ay ugu yaraan goob kasta oo nimankaasi ay imaanayaan, Far Right Groupka loo yaqaanaayey oo garabka midig ee xagjirkii, waxa ay dowladdu u diyaarisay ugu yaraan 6000 oo ciidan oo tababaran oo loo tababaray inay ka hortagaan rabshadaha. Hase yeeshee bal waxaad qiyaastaa boqolaal kun oo qof oo iyagu dagaal diyaar u ah, oo iyagu wax burburis diyaar u ah. Waxaa ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska, Prime Minister Sir Keir Starmer, waxa uu sheegay in arrintani aanay lug ku lahayn gabdho yaryar oo la dilay oo laga xumaaday, in dadka dalkan Ingiriiska degani aanay kala socnayn midab, aanay kala soconayn diin, aanay kala soconayn dhaqan, aanay kala soconayn, ay yihiin dad muwaadiniina, isla markaana dowladda Ingiriiska iyo shacabka Ingiriiskuba ay ka siman yihiin sida ay dadka dalka degan oo dhan xuquuqdooda ay u ilaalin lahaayeen. Isagoo la hadlaya warbaahinta, Sir Keir Starmer, prime ministerka dalkan UK, Waxa uu yidhi:
Will feel the full force of the law. So we coordinated, we went through some of the numbers. Over 400 people now have been arrested, 100 have been charged, some in relation to online activity, and a number of them are already in court. And I'm now expecting substantive sentencing before the end of this week. That should send a very powerful message to anybody involved, either directly or online, that you are likely to be dealt with.
Waad arkaysaa, ra-iisul wasaaruhu go'aan adag ayuu ka gaadhay. Booliskana waxa uu awood u siiyey inay ka hortagaan meel kasta oo dadka qaswadayaasha ah rabshadaha wataay in lagu damiyo, isla markaana xabsiga ay mutaan. Waxaa la sheegay in ugu yaraan ilaa 400 oo qaswadayaashaasa ama dadka mudaharaadayay ee rabshadaha u bedelay mudaharaadka in ay hadda xabsiga ku jiraan, isla markaana sharciga la hor keeni doono. Waxaa si gaara loo targetsanaya, waxaa si gaara loo beegsanayaa dadka ajaanibta. Nimankan lagu magacaabo far right wingska ama garabka midig ee xagjiradii, wax alla waxaan caddaan ka ahayn waa ay weerarayaan. Ayagoo la moodaya inay intaan ku egyihiin ayaa haddana waxa ay samaynayaan in ay dukaanadii jajabiyaan, inay baabuurtii jajabiyaan, inay ganacsiyadii xidhaan, in dhibaatooyin badan oo amni darro ah ay dalka ka abuuraan. Masjidkan hadda ay burburiyeen waxaa ka hadlay dadkii deegaanka, waxaana ay sheegeen in ay ka xun yihiin waxa ay dadkaasi geysanayaan, iyagoo dadka masjidka ku tukanayay ay yihiin muwaadiniin reer UK.
We are here. We have organizations that have been demonstrating against racism, Islamophobia, fascism, and that's exactly what we are doing. And we want to show the rioters, which is predominantly perhaps like the far-right fascist people, that they want to spread hate crime in our communities, and they want to spread hate crime, so they cause trouble and division and no cohesion, okay? And we are here, all we are about is love and peace. We want to protect our Islam, okay? We want to protect our mosques.
Wahagaag, waxaan filayaa in Soomaali badani ay ku nooshahay dalkan Ingiriiska. Dabcan waa waddamada qurbaha marka la eego waddanka ay ugu badan yihiin Soomaalidu ayaa la odhan karaa dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Si wacan ayaanu ugu noolnahay haddaanu nahay reer UK. Waxaanu la mid nahay ummadda kale ee reer UK, caddaan iyo madowba leh. Waa waddanka waxaan odhan karaa si khayru caadiya ayuu u soo dhoweeyey Soomaalida. Hase yeeshee Soomaalida laftigeedu target ayay noqon karaan, maadaama dadkan guruubadan xagjirkiihii ay iyagu beegsanayaan kalar, ay beegsanayaan, ay iyagu masaajidadii weerarayaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena waxaan u soo jeedin lahaa, waxaan kula talin lahayn in waqtiyadan xaaladdu ay kulushahay, sida gaarkaa la isu beegsanayo, in inta ay ka taxadiri karaan ay ka taxadiraan, in ay islaaliyaan saacadaha dambe iyo socodka aan muhiimka ahayn ama importantka ahaynna in ay iska yareeyaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii. Intaan barnaamijkan mid la mida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.